Oo xujo aad u haysa aan la arag ood Ilaahay shirki ugu samayso, shariig ugu samayso. Maxaa laga dambaysiiyey? An taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. An taquluu cala Allaahi wa calaa shariicati illaahi, Ilaahay iyo shareecadiisa oo aada ugu qawshaan maa laa taclamuuna, waxaydnaan ogeyn oo aad jaahil ka tihiin, oo Ilaahay shareecadiisii iyo daatadiisii iyo axkaamtiisii aada ugu hadashaan, yaa intaas oo dhan ka weyn baa la yidhi. Marka waxaa la yidhaha waxa ugu weyn intoodii soo isku soo taxo an taqulu cala Allahi maa laa taclamuun. Shaarici baad noqonaysaa, sharciga Ilaahay baad mid kale ka ag samaysay. Waxaan xalaal ahayn markaad xalaalayso, oo waxaan xaaraamayn aad xaraamayso, oo waxaan waxaysan ahayn aad ku sheegto, shaaric baad noqonaysaa. Marka an taquluu cala Allahi maa laa taclamuuna daasa hadda lagu wada jira. Qofku ma dhibayso inuu iska jawaabo, ma dhibayso, ma dhibayso. Qofkan waxa uu fidwaanaya hadduu camal falo, dembigaas qofkaasu ku jira laftiisu inuu leeyahay, uu nabigu leeyahay man uftiya bikayri cilmin fa ithmu calaa man aftaahu. Qofkii loo fadwoodo cilmi la'aantiis oo wixii camal fala, dembigaa waxaa iskale buu yidhi nebigu ciddii u fadwootay oo waxa u sheegtay. Waxa weeye marka annaga hadda haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan u leeyahay ku dhiiran mayno wax aanaan ogeyn wixii laga yidhi, kuma dhiiranayno. Wixii aanaan hadda xusuusan wixii laga yidhina kuma dhiiranayno, oo ayana dib baanu u dhigi haddii Ilahay yidhahdo. Marka waxaa noo bilaaban doona su'aalaheenni insha Allahu tacaala. Sidaasay inoo tahay. Ilaahay sawaabka hana waafajiyo. Wixii aan garannana waa alxamdu lilaahi, wixii aan garan weynana dhib naguma hayaanoo waanu dib baanu u dhigin haddii Ilaahay yidhaahdo, oo baxigooda iyo tatabacoodaanu soo samayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, su-aasha koowaad, soonka bisha Ramadaanka haddii hameenka uu dhasho 30-ka beri aan wada niyeysto oo 30-ka kabacdi aan hameen walba niyeysanin, soonkaasi may ansaxaya?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soonku horta maalin la arkaa waa cibaado madaxeeda. Soonka maanta oo kii shalay shaqo kuma laha. Cibaado kastana horteeda in la niyeystaa la rabaa. Niyadii aad fasaadulyoom oo dhan ka dambaysiisay oo munqadicada ah oo ku soo aaday waqti suluux iyo tusoonba aan ahayn, maya, kuma anfacayso. Maalinta koobaad haddaad wada niyeysato, maalintaas Ramadaan ugu horeysa unbaa kuu soconay, ku ansaxaysa. Laakiin maalmaha ka dambeeya maya. Maalin la arkaa waa cibaado mustaqil ah, maalin la arkaa waa cibaado geesteeda. Maanta cibaadada cibaadadii shalay shaqo kuma laha. Duhurkaan shalay maanta kii shalay shaqo kuma leh, soonkaan maanta eena kii shalay shaqo kuma laha. Marka maalin la arkaa waa cibaado geesteeda, waa inaad maalin walba geesteeda u niyeysato, kuuga ansix maayo kii shalayto. Waataan soo niri hameenkii dhaweed ka hadlaynoon lahayn niyo jaazime ah oo mucayana ah. Waa inay jaazimo tahay, haddana waa inay mucayano tahay oo berri ku cayinan tahay. Labadaa inaad samaysaa shardi ah niyada Ramadaanta oo tabyiid ah. Saddexdaa shardi baan usoo xirnay: inay tabyiid tahay ood hamiinnimo sii niyeysato, jaazime inay tahay usan mutaradida ahayn, mutacayina inay tahay oo ay cayinan tahay berrita u cayinan tahay. Marka waxa weeye shalay iyo maanta waa kala laba cibaado, maya, ma ku anfacayso mana ku ansaxayso.
Maasha Allahu kaana. Su-aasha labaad, haddii xaaskayga gacantiisa mani iiga timaado ama aan gacantiisa iskaga keeno, soonku ma iga burhayaa?
Haa, soonka waa kaa burhaya. Shahwada soonka jimaacu waa jabiyaa, ama ha kaa timaada shahwo ama yii kaa imaan. Dayib, waxaa kaloo buriya istimtaac shahwo keentay. Inuu burinhayo waa mujmac ama waa mutafaq wixii aad tidhaahdo in soonkii kaaga burhayo. Waxaa laakiin mukhtalifa in kafaaratulcudmaa waajibaysa iyo in kale.
Oo jumhuurulislaam maalan madhabulmaalikiya oo kale waxay leeyihiin haddii xaaskaagu kugu samayso istimtaac aad ku samaysid ama adugu aad gacan isticmaashid oo shahwa kaa timaado, jimaacii kafaaratulcudmaa waajibinhayay kii ugu weynaa iyo maqsuudkii ugu weynaa oo ladadii oo aad gaartay bificlin iyo taladud iyo shahwo adugu aad rabtid aad ku gaartay baad gaartay, qadiyaddii jimaaca oo dhan baad dhamaysatay, kafaaratulcudmaa baa kugu waajibaysa bay leeyihin. Laakiin jumhuurulislaam inteeda kale waxay leeyihiin maya, soonkiibaa burhaya, aasimna wuu noqonhaya, waa dambaabahaya, laakiin ma burayso, soonkii buri mahayo. Waxaan leeyahay kafaaratulcudmaa ku waajibi mayso. Amaa inuu burahayo soomkii waa mujmacaas asagu. Waxa mukhtalifkaa waxa weeye kafaara ma waajibaysaa mase ma waajibayso. Caaisha markii la weydiiyey oo la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam mubaasharada ma ibaaxeeyey ama ma samayn jiray markuu sooman yahay, wa kaana amlikukum liirbihi bay tiri, way diidi jirtay, way zajrin jirtay arrintaas in qofku istimtaac sameeyo. Marka markii la yidhaahdo sawtii nabiga ay sugnaatay inuu asagu samayn jiray, kaana liamlikukum biirbihi bay tiri, kii shahwadiisa ama xaajadiisa in kugu mulkin badan oo in khada ka yimaadaa aanay ka suroobaynin bow ahaa, markaa kuma dayan kartaan. Saa daraaddeed ba xadiidka kale muxuu leeyahay, qumlada nabigu wuxuu u ruqseeyey qofka gaboobay dhunkashada haweenka, qofka dhallinyarada laakiin maya, oo ay suuragal tahay markuu qumlada sameeyo ama in shahwa ka timaado ama inuu haweentiiba ficil kale usii gudbiyo, kaa looma ruqsayn. Laakiin maxaa loo ruqseeyey? Qofka weyn oo aan shahwadiisu dhaqaaqayn. Marka shahwada ku timaada adoo sooman xaaskaaga taataabashadiisa ama gacantaada, soomkii waa saas, waa mujmacaas inay kaa jebinayso. Waxaa laakiin mukhtalifa jumhuurulislaam dhexdeeda inay kafaaro waajibaysa iyo in kale.
Insha Allah. Su-aasha kale, sheikh, qof soomani biyo ma ku dabaalan karaa?
Madinatulfasaad weeye. Haddaad biyo ku dabaalato waxa weeye de biyihii inay dhagaha kaa galaan oo dabada kaa galaan oo sankii kaa galaan oo afkii kaa galaan bay khatar u tahay. Laakiin hadday noqoto intaba inaysan midna kaa gelinin, soonkii jabi maayo. Hadday noqoto intaba, laakiin intaba inaad ka ilaalisaa khatara. Markaasaa daraaddeed waxa weeye ha dabaalan. Mase ahan qofkii hadduu hadda dabaasho sameeyo ilow ilow soonkiisu inuu jabay ma ka dhalanayso, oo waa in la xaqiijiyo in dhagihii ama sankii ama dabadii ama afkii biyihii ay galeen. Waxyaabaha la yidhaahdo musaabaqada oo qofku markuu sooman yahay ku sibqa, saddex bay u qaybsamaan. Inuu ka dhasho shaygaas waajib, inuu ka dhasho shay madluub ah oo sunno ah, inuu ka dhasho shay khayru madluub ah. Saddexdaas u qaybsamaa. Mathalan afkii baa ku nijaasoobay, dhaqiddii aad dhaqaysay yaa biyihii kugu sabqeen oo dalaq kugu yidhaahdeen, luqluqashadii waajibka ahayd baana dhaqaysay. Ama janaabaad qabtay, dhagihii dhagtaada inta qofka arkahaya ku ag fadhiyaa uu arko inaad biyaha gaarsiiso oo janaabada ka dhaqdaa waa laazim. Biyihii aad rabtay inaad halkaa gaarsiiso waanaad sooman tahay oo waagii baa kugu baryey, yaa dalaq kugu yidhi oo kugu gudbay. Shay waajiba hadday musaabaqadu ka dhalato, sabqiga biyuhu ay kugu sabqeen aadan adigu una qastin, shay waajibahu ka dhashay, soonkii ma jabiyo. Shay sunno ah yow ka dhashay, luqluqashadii oo kale salaadda adigu weysaysanaysa oo kale maalan oo sunnada ahayd, ama istinshaaqii yaa waxaa ka dhashay in biyihii meeshii mamnuuc ahayd ay gaaraan, ama kuwii afku inta dalaqba kugu yidhahdaan dhuuntii galaan. Waxaa loo kala qaadayaa shay sunnaha hadduu ka dhasho inuu aad ku xeel dheeraatay iyo sidii caadiga ahay adoo u sameeyey inay kugu samqeen. Haddaad ku xeel dheeraatay soonkii waa jabahaya. Adoon ku xeel dheeraan ee sidii caadiga ahayda ayay kugu sabqeen, soomkii jabi maayo. Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima, waa kii nabigu lah alayhi isalaatu wasalaam. Istinshaaqa ku xeel dheerow oo fiif dheh, halkaa khayaashiimta kore biyaha gaarsii, maa lam takun saa'iman, haddaadan saa'im ahayn. Ama haddaad saa'im tahay shaygaan madluubka ah ku xeel dheeraan.
Marka hadday xeel dheeraansho ka yimid soonkii waa jebinaya ilaa waa lagaa nahiye. Hadduusan xeel dheeraansho ka imaan laakiin oo wax yar buuba ahaaye si unbuu noqod kaa jebin maayo. Musaabaqadu hadday ka dhalato shay khayru madluub ah, dabaashaas hadda la sheegahayo kale weeye. Masalan cuntada qofka sooman wuu hubin karaa, wuu dhadhamin karaa. Qofkii asagoo sooman inay cuntadii caadi tahay wuu dhadhamin karaa. Ilmihii yaraa waa loo dhadhamin karaa. Shay madluuba ma aha. Adigii baaba biyo iyo afka iskaga qabsaday, wax aan madluub ahayn oon sharcigu kaa dalbaynin yaa kugu gudbay, marka bidhiq kugu yidhi ama ku xeel dheerow ama ha ku xeel dheeraan, haddii ma ka yimaadaan inay wixii kugu sabqaan soonkii waa jabhaya. Saddexdaasay horta musaabaqada u kala baxdaa, qof walbaa ka dawoon. Maxaa nidhi? Hadduu waajib ka dhashay aadan adigu u qastin waxba kaa jabin maayo. Shay sunnaabuu ka dhashay waxaa loo kala qaadaya inaad mubaalaqa samaysay iyo in kale. Haddaad mubaalaqa samaysay waa jabi soonkii, haddaadan mubaalaqa samayn soonkii jabi maayo. Wuxuu ka dhashay waxaan madluub ahayn, cunto aad dhadhaminaysay, ilmahaad u dhadhaminaysay, oo aad cuntadaad karinaysay, biyo kalood adigu afka iskaga qabatay, wax aan madluub ahayn buu ka dhashay. Ama ku xeel dheerow ama ha ku xeel dheeraan, soonkii waa kaa jabaya. Marka dabaasha waa saas, waxaa loo diidahaya waxaa ka dhalan karaa inay biyihii sanka kaa galaan, dhagaha kaa galaan, dabada kaa galaan, ha dabaalan. Laakiin hadday dhacdo inaad dabaalato intiina aysan midna gelinin, soonkii jabi maayo. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Su-aasha kaleeto, annakoo joogna Maraykanka bil laga arkay Africa ama Asia, ma ku soomi karnaa Maraykankana aan bishii laga arkinin?
Arrintaasu waa arrimihii horta laga hadlayay. Qofka waxaa u wanaagsanaa inuu tacliiqyadii hore ku kaaftoomo. Waa arrimihii hore oo laga hadlay. Cibaadada mid kasta oo cibaadada ah waqti bay leedahay, sixadeeda waqtigu waa u shardi. Cibaado kasta waqtigaa shardi u ah, mashruudku ma ansaxo shardiga la-aantiisa. Haddana soonku wuxuu ka mid yahay cibaadada nebigu bayaaniyey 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 bayaaniyey. Wax la odhan karaa caawa wax yar baa ku jira oo iltibaasa ma jiro. Cibaadadaas waqti bay leedahay, waqtiga ay leedahay waa inuu galo. Sida uu ku geli karana nebiga noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo noo caddeeyey oo axaadiidta nebiga saxiixaynka iyo sunanbaa ku cad cidda soomi karta iyo cidda aan soomi karin. Qofku meesha uu joogo bisha ka dhalatay buu ku soomi karaa. Salaada meeshuu joogo duhurka ka dhashay buu ku tukan karaa. Maqribka qoraxdiisii dhacday buu ku tukan karaa. Ramadaanka bishiisii dhalatay buu ku tukan karaa. Adiga iyo Afrika isku hamayn ma ahidin, oo isku maalin ma ahidin, oo isku caalam ma ahidin. Oo markii 12-ka saacoo adiga ku hamaynkaabaa asaga maalin u ah, 12-ka saacoo adiga ku maalintaana asaga waa u hamayn. Wax xugum ah oo idinka dhaxeeya markaad joogto Maraykan oo waxa lagugu addoonsaday oo cibaadada ah oo soon ah oo salaada ma jiro. Bisha soonsoonkeeda saddex dariiq baa cumuum loogu soomi karaa. Horena waan kaga hadalnay cumuum marka dadka la wada farhayo oo intaad mikrofoonka u qaadatay aada leedahay ha la soomo, saddex dariiq weeye. Bishii baa caam loo arkay oo waxaan ahayn shaahid ee caam ah baa bishii arkay. Waa soomahayaan dadkaas cumuumka u arkay. Yaa la soomahaya? Waxaa la soomahaya cid alla ciddii ay isku madlac yihiin, isku saacad yihiin, qoraxda dhiciddeeda iyo soo bixiddeeda iyo fulaani ama ha arkeen ama yay arkeen, cidda ay isku madaalicda yihiin waa la soomaysaa. Madlacaas nebigu sheegay xadiidkii Kurayb ku sugan oo hakadaa amaranaa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam uu leeyahay Cabdullaahi binu Cabbaas, dadka khidaabkaasu ku dhacahayo oo la leeyahay suumuu liru'yatihi waafturuu liru'yatihi laa tasuumuu xataa tarawu lhilaal, Walaa tasuumuu xataa tarawu lhilaal.